Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa Ajit Kumar 2025-ta waa lagu garaacay, saaxiibayaal. Waxaana xasuusanaa filimkiisii Vidaamuyarchi in tiyaatarada la saaray Febraayo. Sidaa darteed marka Febraayo haddii tiyaatarada la saaray, waxaa ka dambeeyey filimka lagu magacaabo Dragon. Haddaba Dragon ayaa wuxuu noqday hormuudka filimada ismaamulka Tamil Nadu la saaro ee 2025-ta ee ugu hormaray inuu 100 crore oo soo xareeya, saaxiibayaal. Haddaba filimka lagu magacaabo Vidaamuyarchi asaga wuxuu soo xareeyay 96 crore, halka filimka lagu magacaabo ee Dragon uu soo xareeyay 136 crore oo soo xareeyay, saaxiibayaal, 132 crore oo soo xareeyay. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, filimkan 17 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. Dragon wuxuu soo xareeyay 101.50 crore ayuu soo xareeyey, halka filimka lagu magacaabo Vidaamuyarchi asagana uu soo xareeyey 96 crore, saaxiibayaal. Midna waxaa guusha ku wata filimka lagu magacaabo Vidaamuyarchi oo Tamil Nadu. Vidaamuyarchi ayaa guusha wato, wuxuu soo xareeyay 78 crore ayuu soo xareeyey, halka filimka lagu magacaabo Dragon asagana uu soo xareeyay 68 crore. Laakiin 68 crore, laakiin guud ahaan markii la dhaho 2025-ta filimada Tamil Nadu, filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay waa filimka Dragon, 101 crore ayuu soo xareeyey, halka filimka lagu magacaabo Vidaamuyarchina uu soo xareeyay, saaxiibayaal, 70 iyo 96 crore. Marka sidaas ayuu uu filimka Dragon oo ku guuleystay. Sidoo kale Dragon ismaamulka Teluguga 19 crore ayuu soo xareeyay, triple blockbuster ayuu noqday, halka Karnataka uu kasoo xareeyay 10 crore, Hindiya inteeda kalena 4 crore ayuu kasoo xareeyay. Marka filimkan guud ahaan 132 crore ayuu kasoo xareeyey gudaha Hindiya iyo dibaddaba, halka 30 crorena uu kasoo xareeyey dhankaas iyo international marketka. Marka Ajit Kumar waa la dhaafa, saaxiibayaal. Waxaa la rabaa filimkiisa Good Bad Ugly in awoodiisii fanka oo dib ugu soo ceshto, saaxiibayaal. Haddiiba ilmihii yaryarka ahay ay haweysayaan, waa howl kaloo meesheeda ku jirto. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, berito waxaa laga soo bandhigi doonaa clip yar ama clips yar oo ku aadan ninka filimkan laadarka ka ah ee awooda badan ee lagu magacaabo Randeep Hooda. Filimka Jaat Sunny Deol ayaa hogaamiye ka ah, Gopichand Malineni wuxuu ka yahay director, Mythri Movie Makersna waxay ka tahay soo saare iyo shabakada lagu magacaabo People Media. Maalinta berita marka oo 10-ka bisha Maars ah waxaa laga soo bandhigi doonaa clip yar oo nolku tusi doono powerfulka actornimada ah lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Randeep Hooda oo filimkan laadarka ee, saaxiibayaal. Lix gabdhood ilaa iyo toddoba gabdhood ku dhawaadna filimkan waa ay ku jiraan oo Sunny Deol caawinayaan oo actionmo kala duwanna filimka ku sameyn doona, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah dhanka koonfurta filimkii lagu magacaabayay Bensi oo Raghava Lawrence hogaamiyaha ka ahay. Saaxiibayaal, filimkan waa la hakiyey, arrimo dhaqaale awgeed ayaa loo hakiyey, saaxiibayaal. Filimkan shirkad caana ayaa soo saare ka ahayd oo dhankaasi ismaamulka Tamil Nadu ka jirto. Filimkan sheekadiisa waxaa qoray oo isku dubariday ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj ayaa isku dubariday, actor director kale ayaa filimkan agaasimayay. Sidaa darteed markaa Raghava Lawrence filimkan hakad ayaa la geliyey arrimo dhaqaale awgeed. Maalin dhood clip yar ayaa laga soo bandhigay shaqadiisa markii la bilaabayay, laakiin haddeertan waxaa la leeyahay dhaqaalaha oo cerka isku sii shareera filimkan, maadaama Raghava Lawrence lagu soo daray actara awood badan, maadaama lagu soo dara sida Armaan Dhavan oo kale, ayaa filimkan dhanka dhaqaalihiisa hoos u dhaca uu ku imaaday. Sidaa darteed marka dib ayaa la iskaga dhigay. Xilliga lasoo bandhigi doonana, xilliga lasoo gudbi doono shaqadiisa lasii ambaqaadi doonana waan idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaleo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Jailer 2 waa diyaar, saaxiibayaal. Jailer 2 maalinta berita ah shaqadiisa ayaa la gudageli doonaa, 10-ka Maarso waayo berri shaqadiisa ayaa la gudageli doonaa. Duubistiisa ugu horreysay ayaa maalinta berita ah bilaaban doonta filimkan, saaxiibayaal. Filimkan waxaa hogaamiye ka yahay Rajinikanth, sidoo kale Balakrishna qeyb ayuu ka yahay sida xogta aan ku ogeyn. Mohanlal asagana waa lagu soo daray qeybtan, maadaama qaybtii koowaad oo muuqaalo muhiim ah oo ku lahay. Sidoo kale Doctor Shiva asagana qeyb ayuu ka yahay filimkan ayaa la leeyahay. Marka filimkana ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar maalin dhowood ayaa waxyar clip yar oo bereref laga soo bandhigay si ay shaqadiisa loosii hore loogu sii wada, saaxiibayaal. Marka maanta waxaa ka cusub filimkan, berrito shaqadiisa waa la ambaqaadi doonaa, duubistiisa ayaa si toosa.
Berrito u bilaaban doonta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 10-ka bilood, 9-ka bilood oo ka dhiman sanadka ayaa lagu soo gabagabay doonaa ayaa layidhi. Sanadka dambe 2026-da wuxuu shaqo ahaan bilaabi doonaa Rajinikanth filimka Atlee hogaami oo directorka uu ka yahay, Salmaan Khanna oo la wado, saaxiibayaal. Ninkan marka waa ay ka go-antaha 2026-da Atlee iyo Salmaan Khan ayuu la shaqeynaa. 9-ka bilood oo sanadka ka dhimanna wuxuu shaqo ahaan oo dhammaystiri doonaa filimka lagu magacaabo Jailer 2 oo ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar oo director uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah waxaa la amba qaadi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, jadwalada ugu xiisaha badan ee lagu magacaabo filimka Raja Saab oo Prabhas hogaamiye ka yahay ayaa dib loo amba qaadi doonaa. Afar hees ayaa la duubi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo ninka odayga ahay oo isku dubariday, ninka lagu magacaabo SS Thaman, ninka lagu magacaabo muusigiistaha kaah Taman ayaa isku dubariday heesahan dhammaanba. Muusigadooda iyo waxa dhanba ee raggii film ee heesahan kasoo muuqa lahay waa la diyaariyey ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Keliya waxaa ka maqan Prabhas. Prabhasna muuqaalo kooban ayuu kasoo duubaa dhankaas iyo Fauji qeybta oo Anurag Fabadhi oo director uu ka yahay. Waxaa laleeyahay isbuucanba wuxuu imaan doonaa setka filimka lagu magacaabo Raja Saab. Raja Saab muddo badan ayuu soo baaqday ilaa 2023-dii bilowgiis, 2024-tii bilowgiisa ayaa la bilaabay, ilaa iyo haddana shaqadiisa wax dhammaad ee haba yaraatahay mala. Maalinba maalinta ka dambeyso waa gabagabo ayaa laleeyahay, wax kasoo naasacadna haba yaraatahay malaha, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badan hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayo Rocking Star Yash ayaa soo gabagabeeyey wax dhaaxaa. Waa la yidhi filimkan Toxic gabagaba ma aha, laakiin hadda waa confirm, filimkan waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Shuuteen oo keliya ayaa u dhiman filimkan sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maalin dhoweed waxaa la sheegay inuu soo gabagabeeyey setka filimka Ramayana uu aaday. Waa sax, setka filimka Ramayana waa uu imaaday, laakiin Toxicna shaqo yar ayaa uga harsaneyd oo dib ayuu ugu laabtay ayaa layidhi. Setka Toxic ayuu dib ugu laabtay, waxyaabihii harsanaay oo dhan ayuu isku soo dubariday, hadda wuu soo dhammaystiray ayaa laleeyahay filimka Toxic. Marka filimka Toxic shaqadiisa waa ay dhammaatay, haddana waxaa la gudageli doonaa soo saarista iyo editingka ayaa la gudageli doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka filimkan Toxic waxyaabo cajiiba ayaa kasoo bixi doona maalmaha soo socda. Waxaan heli doonaa filimkan characteradiisa, xilliga lasoo bandhigi doono iyo xilliga filimkan daawashadiisa ay ku aadan tahay ayaa heli doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Shah Rukh Khan ayaa wuxuu soo gudbiyay, saaxiibayaal, in gabadhiisa ay goordhow ay bilaabi doonto filimka Kingi. Horta waa sax, filimka Kingi shaqa ahaan gabadhan waa ay bilaabay, Shah Rukh Khan ayaa la bilaabi doontaa, laakiin hadda wuxuu cadeeyey shabakada lagu magacaabo Sajid Nadiadwala Grandson oo Sajid Nadiadwala oo iska leeyahay ayaa hadda ballanqaad waxay u sameysay gabadhan lagu magacaabo Suhana Khan. Shah Rukh Khan madaxiisa ayaana ballanqaad ay ugu sameysay. Hadda wararkan la soo baxayo waxay sheegayaan, inkastoo rasmi aysan ahayn, film action ah oo ayada ay hogaamiye ay ka tahay oo sirdoon ah ayay u samey doontaa ayaa layidhi filimka shabakadan lagu magacaabo Sajid Nadiadwala Grandson oo Sajid Nadiadwala uu iska leeyahay, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa laleeyahay big budget ayaa laga dhigi doonaa, big movie oo budgetkiisana aad oo u badan yahay, ilaa iyo 100 crore uu gaari doono ayaa laga ayay sameyn doontaa gabadhan lagu magacaabo Suhana Khan. Shah Rukh Khan ayaana filimkan ku dhiirigeli doona ayaa laleeyahay. Qoristana waxaa diyaarin doona director dhankaas iyo koonfurta ka imaanaya ayaa qorista sheekada qoristiisa diyaarin doono, asaga ayaana director ka noqon doona. Inkastoo hadda directorka aanan la carabaabin, laakiin waxaa la yidhi qoraaga iyo directorkaba dhankaas iyo koonfurta ayaa laga keeni doonaa. Nadiadwala Grandson waxay diyaar u tahay 100 crore inuu ku maalgeliso, saaxiibayaal, gabadhan filimka ee atrishada ay ka tahan. Waxayna noqon doontaa filimkeedii ugu horreeyey ay atooro ee ka noqoto markii laga reebo filimka Kingi oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay iyo filim kale OTT-ga la saaray ayaa jiray oo Khushi Kapoor iyo hogaamiyeyaal kale ay isla wadeen, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.